Lagu mashquulsanaa Suudaan, Yemen waxay garaacaysaa Israa'iil oo caasimadda qeybo ka mid ah ayay gubtay, weliba sarihii iyo dabaqyadii ugu dheerdheeraa, xarun sirdoon oo dhulka lala simay iyo qeybo militari oo muhiim ah. Haddaba maxaa dhacay galabta? Dadku ama warbaahinta inta badan inta ay ku mashquulsanaayeen arrimaha Suudaan, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo marka hore Israa'iil waxay ka dhacay iyo sidoo kale guulaha ay sheeganayso dowladda Yemen. War deg deg ah oo ka imaanaya Talaabiib ayaa xaqiijinaya in dhismo ku yaala aagga dhismayaasha dhaadheer ee bartamaha magaalada la beegsaday lana burburiyey. Sawirada tooska ah, muuqaalada tooska ah ee naga soo gaaraya halkaasi ayaa muujinaya ilbiriqsi uu qarxay dhismo ku yaala xaafadda Suurur oo ku taala wadnaha Talaabiib. Weerarka waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah beegsiyadii ugu cuslaa, waxaana la sheegay inuu bartilmaameed ka dhigtay dhismo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee magaalada, iyadoo lagu eedeeyey in lagu qaaday weerar gantaal oo ka yimid dhanka Yemen. Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya goobta ee laga duubay xaglo kala duwan waxa ay si cad u muujinayaan baaxadda qaraxa iyo sidoo kale khasaaraha weerarka. Dhismaha la burburiyey ayaa ka koobnaa lix dabaq oo dhulka sare ka jirta iyo sidoo kale laba dabaq oo dhulka hoos ugu jirta. Si dhaqso ah ayuu hal mar isugu bedelay holac iyo qiiq madow, halka dhanka hore ee dhismaha si weyn ay u gubatay. Dabka ayaa si deg deg ah uga faafay dabaqyada sare iyo qaybta hoose. Gantaallo ay soo rideen xoogagga Yemen ayaa lagu garaacay dhismihii ugu weynaa ee Yemen ee Israa'iil oo si aad ah loo ilaaliyo oo gudaha looga yaqaano Moshin Al Awal. Dhismahani wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka dhismayaasha dhaadheer iyo xarumaha ganacsi. Inkastoo u ekaa xarun maamul oo caadi ah, haddana sida ay sheegayaan ilo aan rasmi ahayn, dhismuhu wuxuu la xiriiraa howlo muhiim ah oo sirdoon iyo howlgallo xasaasi ah oo ciidan. Waxaa ku hareereysan guryo badan iyo xafiisyo iyo dhismayaal dhaadheer, taasoo sababtay argagax iyo walaac xooggan oo ku saabsan badbaadada dadka ku nool aagga, maadaama ay tahay suuq iyo meel ganacsi. Weerarka, sida ay muuqaaladu caddeynayaan, waxa uu ka dhacay halkii loogu talagalay. Weerarka, sida muuqaaladu caddeynayaan, waxa uu ka dhacay halkii loogu talagalay, waxayna kicisay dabab isdaba joog ah oo gudaha dhismaha ka curtay, kuwaas oo sababay qaraxyo kale oo xiriir ah. Sawirada laga helayo goobta, muuqaalada laga helayo goobta dhacdadu ka dhacday ayaa muujinaya burbur baaxad leh iyo olol ku fiday guud ahaan dhismaha, gaar ahaan iyadoo weerarku ka dhacay gudaha mid ka mid ah xaafadaha ugu ciriiriga badan ugana firfircoon magaalada. Waxaa xusid mudan in dhismaha la beegsaday uusan ku jirin khariidadda rasmiga ah ee goobaha amniga ah ee Israa'iil. Arrintan ayaana dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan heerka sirta iyo xeeladaha lagu qariyey howlgallada ka soconaya gudaha dhismahan, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah falanqeeyayaasha amni ee caalamka. Muuqaalada ka ee Carabta, muuqaalada ka imaanaya goobta dhacdadu ka dhacday. Muuqaalada ka imaanaya goobta dhacdadu waxa ay muujinayaan xaalad kacsanaan ah oo aan la qarin karin. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa isdhexyaac u socda, halka qiiq madow oo cufan oo cirka isku shareerayo. Dadka deegaanka ayaa si argagax leh uga cararaya meelaha ay u arkaan inay dadka deegaanka ayaa si argagax leh ugu cararaya meelaha ay u arkaan inay badbaado u yihiin, iyadoo qayladhaantii digniinta ay heer iyadoo aad loo maqlayo geeladhaanta seeriga digniinta. Inkasta oo warbaahinta Cibraaniga qaarkood ay isku dayayeen inay qariyaan faahfaahinta dhacdada, haddana warbixinno ay soo xiganayaan ilo sirdoon oo aan la shaacin ayaa xaqiijinaya in dhismaha la beegsaday uu xiriir la lahaa howlo xasaasi ah. Sidoo kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay iyaguna goobta ay bartilmaameysteen inay tahay goob sirdoon, sidoo kalena weerarada lagu soo qaaday Yemen laga hagi jiray saraakiishii ugu dambeysay ee lagu laayay gudaha Yemen ee Israa'iil weerarka ku dishana halkaasi in laga soo abaabulay weeraradoodii. Muuqaalada ay duubeen dadka deegaanka oo la baahiyey laguna daadiyey baraha bulshada ayaa muujinaya xaalad argagax iyo naxdin ka dhex aloosan xaafadda. Dadka oo cabsi darteed u kala ordaya ayaa kaamiraduhu qabteen, halka daaqadaha dukaamada ku dhow ay burbureen, waxaana sidoo kale la xiray saldhigyada tareenada dhulka hoostiisa mara iyo wadooyinka u gala xaafadda, iyadoo laga baqayo waxyeelo kale oo dheeraad ah.
Falanqeeyayaasha iyo khubaro militari ayaa tilmaamay in dhacdadani aysan ahayn qarax ka dhacay oo mar keliya dhacay, balse ay muujinayso awoodda sirdoon ee horumarsan, taas oo sahashay weeraryahanadina inay helaan xogo sax ah oo ku saabsan meesha mashquulka badan. Arrintani waxay abuurtay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida ay u shaqeeyaan hay'adaha amniga ee maxalliga ah iyo awoodda ay ku difaaci karaan goobaha ugu muhiimsan magaalada. Wariye goobjooge ah ayaa yiri: "Waxaan hadda hortaaganahay dhacdo aan caadi ahayn oo ka turjumaysa isbeddel weyn." Labada muuqaal iyo macnaha dhismaha la beegsaday waxa uu ku yaalaa aag aad ciriiri u ah oo isku dara deegaano iyo ganacsi, taas oo fariin u dirtay, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu, jilicsanaanta gudaha iyo nidaamyada amniga Israa'iil. Natiijada degdega ah ee weerarka ka dhalatay ayaa ah in gudaha Israa'iil ay ka jirto qalalaase iyo weerar, xilli warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa Carabtuba ay ku jihaysan tahay Suudaan oo uu ka socdo xasuuq ba'an oo ay wadaan ciidamada RSF ee ka soo horjeeda dowladda Suudaan. Wariyuhu waxa uu leeyahay magaalada Tel Aviv waxaa hareeyay argagax iyo naxdin, halka hay'adaha sirdoonka ee dalka loo arkayo inay yihiin kuwo daalay kadib 2 maalin oo weerar Yemen xaggeeda ka yimid ay ku dhaceen xarumo muhiim ah, kuwaas oo wax jawaab ah haba yaraatee aysan ka bixin Israa'iil. Halkan waa muuqaal toos ah oo ka imaanaya magaalada Tel Aviv, halkaas oo gantaalada ay Yemen soo riday ay cirka ka shideen olol ballaaran. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in kooxda Ansaarullah ay sheegatay mas'uuliyadda weerarkan ballaaran oo gantaalada ah oo lagu qaaday dhulka Israa'iil. Muuqaalada ayaa si cad u muujinaya gantaalada oo si isdaba joog ah uga dhacaya bartamaha magaalada, halka cirka Tel Aviv uu isu rogay jiid dagaal oo furan. Weerarka maanta dhacay ayaa loo arkaa kii ugu xoogga badnaa tan iyo markii uu bilowday iskahorimaadka, waxaana muuqaalada cabsida ee argagaxa uu ka muuqdo dadka deegaanka iyaga oo cararaya meelo kala duwanna u kala ordaya si markaasi uga badbaadaan duqeymaha socda. Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in gantaaladii dhowaan lagu weeraray gudaha Israa'iil uu ka mid ahaa gantaalka nooca cusub oo ah gantaalka kala firdhiya, waa cluster missile, waxaana lagu magacaabaa Dulfiqaar. Habdhismeedka kala firdhintu wuxuu si weyn u wajahaya Habdhismeedka kala firdhintu wuxuu si toos ah u jahawareerinayaa nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, maadaama ay noqotay mid aad u adag in la qabto ama la leexiyo, iyada oo mar keliya ay hawada ku jiraan madaxyo qarxaya kuwaas oo fara badan oo kala firdhisan. Taas awgeed, khatarta iyo saameynta gantaalada waxay noqdeen kuwo laba jibaaran marka ay gudaha usoo gudbaan. Taas waxaa xaqiijiyay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Yemen. Bayaankiisa maanta ayuuna ku sheegay, isagoo u hambaliyey shucuubta Islaamka guushii ay ka gaareen weerarka uu maanta ku sheegay in lagu aarguday saraakiishii lagu laayay weeraradii Israa'iil ee ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ka gaabsadeen waxa dhacaya, xitaa waxa ay diideen inay la hadlaan ama muuqaala ka qabtaan mucaaradka Israa'iil oo doonayay inay cambaareeyaan weerarada Yemen. Waxaana ka socda gudaha Israa'iil caburin aad u xoogan iyo sidoo kale isku day oo Netanyahu ku doonayo in saraakiisha uu caburiyo, maadaama ay doonayaan inay ka hadlaan weeraradii lagu qaaday wasaaraddii difaaca iyo sidoo kale dhismihii madaxtooyada hore ee Israa'iil iyo weerarkii maanta. Waxaa loo diiday jawaab inay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale waxaa muddo dhowr bilood kala fasaxay kaniisadkii baarlamaanka Israa'iil. Jawaabtii ugu horreysay ee rasmiga ahayd ee ka timid hay'adaha militariga Israa'iil ayaa soo baxday. Taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Tomer Bar oo joogay xarunta hoggaanka ciidamada cirka, isaga oo la socda taliyaha guud iyo madaxa Shabak Shin Bet loo yaqaano oo ah sirdoonka gudaha, wuxuu si kooban uga hadlay weerarka, isagoo uu yidhi: "Sanca waxay ku ciyaareysaa dab, waxayna heli doontaa jawaab ay la ooyaan." Ma ahan markii ugu horreysay ee weerar Yemen uu ku dhaco gudaha Israa'iil, wax jawaab ahna kama soo bixin weeraradii ugu dambeeyey. Marka la fiiriyo xaalku sida uu yahay iyo halka ay wax marayaan, muuqaalada soo kordha ayaana kugula wadaagaynaa.